Maxaa leedahay?
Dayax fariin kaluu soo diray oo farxad leh oo runtii qof walba waalid ah, walaal ah, wax dhalay runtii, hooyo aaba wuxuu noqdaba, beer wax dhal hadduu u yahay, muuqaalkan wuu ku farxad gelinayaa. Laakiin dadka sida xun u fakar haddii aad tahay ma kala jeclid, ama gabar Soomaaliyeed oo laga farxiyo yar ee hooyadeed ay xijaabatay, Ilaah u naxariistee, ama inuu Dayax wax kala sameeyo kalama jeclid. Dayax dad badan oo caynaya ayaan arkay, marka dadkaas annaga waqti kuma bixinayno. Wuxuuna weli tusayaa in booskii hooyo aaba uu isku qaban karo. Dayax wuxuu diray, daawadayaal, fariin. Fariintan wuxuu u diray dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee jacaylka iyo waxaan loo joogin nooga sheekeeya, laakiin caruurtooda ay dayacan yihiin, xaasaskooda ay dayacan yihiin. Dad warxumo tashiil sameynayaa jira oo leh Dayax fankii uu ka baxay, Dayax gabadhiyaa laga watay. Waxyaabahaas waa been abuur. Dayax waad arkaysaan muuqaalka aan ku bilownay, waa aabe sharfan runtii. Dayaxow, waxaad ka farxisay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Inta adiga kula dareenka ah, kula qalbiga ah, waad ka farxisay, Dayaxow.
Maxaa leedahay?
Oh,
Oh really? Wallahi dheh. Thank you.
Waa Hodan Yariisey. Dayax runtii wuxuu ka farxiyey Hodan kaligeed maaha, Soomaaliya o dhan ayuu ka farxiyey. Kalsooni badan waxaan ku qabnaa horta Dayax gabadhaas inuusan dayaci doonin. Dayax fariin kaluu soo diray oo farxad leh oo runtii qof walba waalid ah, walaal ah, wax dhalay runtii, hooyo aaba wuxuu noqdaba, beer wax dhal hadduu u yahay, muuqaalkan wuu ku farxad gelinayaa. Laakiin dadka sida xun u fakar haddii aad tahay ma kala jeclid, ama gabar Soomaaliyeed oo laga farxiyo yar ee hooyadeed ay xijaabatay, Ilaah u naxariistee, ama inuu Dayax wax kala sameeyo kalama jeclid. Dayax dad badan oo caynaya ayaan arkay, marka dadkaas annaga waqti kuma bixinayno. Dadka qalbiga wanaagsan ee kommentiyadooda aan arko runtii oo dareenka uu ka muuqdo ayaan la hadlayaa. Hodan Yariisey wuu ka farxiyey Dayax, dahab ayuu usoo gaday. Waan faraxsanahay aabbay leedahay. Runtii 2 toddobaad ma duugno hooyadeed, wuxuuna weli tusayaa in booskii hooyo aaba uu isku qaban karo. Dayax wuxuu diray, daawadayaal, fariin. Fariintan wuxuu u diray dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee jacaylka iyo waxaan loo joogin nooga sheekeeya, laakiin caruurtooda ay dayacan yihiin, xaasaskooda ay dayacan yihiin, ama haddii dumar ay yihiinna caruurtooda ay dayacan yihiin, odayaashoodana ay dayacan yihiin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin kale oo aada u qurux badan oo muuqaalkan aan ku kulannay xilliga salaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada Ilaahay oo Ilaahay ka baq. Qof rag haddii aad tahayna masaajidka inaad kusoo dukato ayaa kuu kheyr badan. Dumar haddii aad tahayna waxaa kuu kheyr badan, kuu ajar badan inaad ku tukato gurigaaga, xijaabkana aad ku dadaasho waa kheyr iyaduna oo Ilaahay ayaa ku faray. Muuqaal kale oo qurux badan oo runtii aad aan ula ilmeeyey markii aan arkay ayaa Dayax uu soo fasaxay kadib markii gabadhiisa Hodan Yariisey uu usoo iibiyey dahab, uu magaalada geeyey, ka farxiyey. Dayax runtii inuu aabbo wanaagsan yahay, qoyskiisana ka adag, qof walba wuu ogyahay. Dad warxumo tashiil sameynayaa jira oo leh Dayax fankii uu ka baxay, Dayax gabadhiyaa laga watay. Waxyaabahaas waa been abuur. Dayax waad arkaysaan muuqaalka aan ku bilownay, waa aabe sharfan runtii. Dayaxow, waxaad ka farxisay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Inta adiga kula dareenka ah, kula qalbiga ah, waad ka farxisay, Dayaxow. Sababta aad uga farxisana waxay tahay in gabadhan aad ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhigayso in farxaddeeda aad ka shaqaynayso. Shalayna iyada iyo hooyadeed farxaddooda ka shaqayn jirtay, maantana farxaddeeda aad ka shaqaynaysaa. Dahabaad usoo gaday, wax kalena uga waa rajaynaynaa. Dabcan hal arrinna waan ka codsan lahayn Dayax, dad badan oo Soomaaliyeed oo idaawanayana markhaati iiga noqon doonaan. Dayaxow, gabadhan wax walba wanaag waa u samaynaysaa, anaa markhaati ka ah. Qof kastoo Soomaaliya u daawanayo qalbi wanaagsan markhaati u ka yahay. Dayax, gabadhan dugsigeey. Dayax, gabadhan xijaabka si fiican u bar. Dayax, gabadhan waxaad bartaa luuqadaha bar, iskuul geey, waqtina iskuul ha dhigato, waqtina ha dhigato qur'aan. Qoys ahlul qur'aan ayay kasoo jeedaa, waan ogahay. Dayax, social media ka ilaali gabadhan. Social media caruur lama keeno, xaaskaagana lama keeno, sababtoo ah il bini aadam ayaa ku qabsanaysa. Intaan Ilaahay ishaa ka koriyo gabadhan. Gabadhan, Dayax, waxaan rajaynayaa in aad social media ka ilaaliso, nolosheeda private aad uga dhigto oo hore ay u socoto. Runtii dad badan oo ka commenti dhiibtaan arkay muuqaalkan, qaarkood leh ilmaa isoo dhaaftay marka muuqaalkan aan arkay, iyadoo leh aab waan faraxsanahay, dahabaa iisoo gaday iyo waxyaabo la mid ah.
Daawadayaal, Dayax wuxuu diray fariin, fariintaasi oo ku socota dadka caanka ah ee jaceylka beenta ku jira baraha bulshada, laakiin guryahooda ay dayacan yihiin. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo caanka ah baraha bulshada, waxay kasoo tageen afar cunug, shan cunug, lix cunug ayay hooyadood kusoo deeriyeen, way kasoo guureen, ma biilaan, kama warqabaan kan xanuunsan, kan waxbarashada ku jira kama warqabaan. Social media soo fadhiisana wuxuu ku leeyahay jaceyla maanta idinkaga sheekeena. Way jiraan rag nooca ah, dumar noocaana way jiraan oo raggoodii soo dayacay, caruurtoodii soo dayacay, iyaguna waxaan loo joogin baraha bulshada uga sheekeeya. Dadkaas Dayax Dalnuurshe ha ku daydaan. Dadkaas Allah u naxariistay Farxiyo iyo Dayax wadaday mareen iyaguna inay maraan ha isku dayaan waday ka tagtay Farxiya oo ah kala dambeyn iyo nidaam iyo isjacayl. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna markii gabadhaas ay geeriyootay aad baa looga naxay. Wax kale loogama naxin inay ahayd gabar odaygeeda tixgelisa, gabar odaygeeda ixtiraamta, gabar had iyo goorba u taagan farxadgelinta qoyskeeda ahayd. Isaguna sidoo kale ayuu ahaa. Gabadhan Hodanna waxay kusoo kortay jacayl iyo farxad, wiil kale oo ay gabadha dhashayna farxad iyo jacayl isaguna ku jiray. War dadkan social media nagu wareeriyey ee jaceylaan sameynaynaa, barankaan sameynayna, waa la yaqaanaa, rag waaweyn waaye, dibaddana way joogaan, dalkana way joogaan. Wallaahi caruurtooda meel kuma oga taariikhdooda marka la sheego. Qaar caruurtooda way deeriyeenba, rag iyo dumar. Waxaan arkay dumar qarinaya caruurtii ay soo dhaleen ama hooyadoodii aabood uga soo tagay, iyagaa lasoo koriyey meeshii caruurtooda ay korsan lahaayeen. Ee daawadayaal, iyagii ayaa caruurta hooyo aaba uga soo tegay, 4 saac TikTok ay dhex taagan yihiin, Facebook ay dhex taagan yihiin, haddana wax ay qabtaan lama yaqaano. Xitaa haddii YouTube ka shaqaysan lahaayeen waxbay aan lahayd, lacag baa soo geli lahayd, hooyo aabay u dirsan lahaayeen. TikTok haddii ay ka shaqaysan lahaayeen, ganacsi intay samaystaan, xayeysiin u samaysan lahaayeen, sida gabadhan waad aragteen Xayaadoo kale, waxbay aan lahayd. Iyadoo niikinaysa iska soo duubay, isagoo niikinayo iska soo duuba hees maantoo dhan. Sidaa maalinka ma soo baxay, wuu jiifaa, habeenkii uu soo baxa, caana ah uu ku leeyahay. Hooyadii aabii wuu kasoo agguuray, hooyadeedii aabeed way kasoo agguurtay, wax ay samaynayso haba yaraatee lama yaqaano. Marka Dayax muuqaalkiisa waxaad ka qaadataan dadka caruurtooda dayacay ayaan sheegaa. Dad fiican way jiraan caruurtooda ku dhex jira, maasha Allah, ilaah u barakeeyo dhammaantiin, ilaah noo barakeeyo. Laakiin dadkaasi waa in runta loo sheegaa oo la yidhaahdaa Dayax waad aragtaan waajibkiisuu gudanayaa, Dayax jacayl oo caruurtiisa siinayaa, idinkuna jacayl siiya caruurtiina. Waalidiin badanoo Dayax la mid ayaa jira, iyaguna sidaasoo kale caruurtooda ka adag. Laakiin qof caruurtiisa soo dayacay, hooyadii soo dayacay, aabihii soo dayacay, walaalihii soo dayacay, oo kuriimo inay ku jiraan laga yaabo, inuu maanta social media noo soo fadhiisto oona dhaho waxaan idinka sheekeynayaa jacayl, taas ayaaba musiibo kale ahba, waa musiibo kale oo Soomaalidii lagu soo dhex daayay. Runtii waxaan u rajeynaynaa qoysaska Soomaaliyeed farxad, qoysaska Soomaaliyeed midnimaan u rajeynaynaa, is-aaminaad iyo horumar u rajeynaynaa. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyay inaad sii share garaysaan rajeynaya, comment qurux badan aad qaybta commentiga noogu reebto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ee halkan aan ku leenahay. 50,000 dad ka badan ayaa halkan saaxiib nagula ah, adiga inaad ka mid noqoto saaxiibadaas ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga dardaarankeena wuxuu yahay salaada aan wada ilaalino si Ilaahay subxaana watacaala noo jeclaado, xiriir wanaagsanna aan Ilaahay subxaana watacaala ula yeelano adduun iyo aakhiraba. Mahadsanidin.